Waa beer ku taalla Gaalkacyo oo lagu xanaaneeyo digaagga. Halkan waxaa lagu hayaa boqolaal digaaga oo si taxaddar leh loo daryeelo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Siciid, maasha Allah, kugu soo dhaweyneynaa Midraar Poultry. Waxaan shaqadan bilownay muddo adiga sanad iyo bar in ka badan. Marka markii hore waxaan ku bilownay 200, maantana waxay sii maraysaa 900. Marka wax soo saarkeena aad buu u fiican yahay, maasha Allah. Walahi fikirkan muddo badan baan maaragtay ku taamayey. Marka marxalado badan buu soo maray, maasha Allah, laakiin hadda alxamdulillah hadda waa najaxay. Marka insha Allah inaan sii kordhinana waa ku tali jirna hadduu Ilaahay.
Digaagga waxaa loo diyaariyaa quudin tayo leh iyo daaweyn joogto ah si loo hubiyo caafimaadkooda iyo wax soo saarkooda.
Wax ugu weyn oo maaragtay digaaga maaragtay xoogga la saaran oo 100% waa xagga caafimaadka, oo weelashii wax lagu siin lahaa hadday tahay iyo kuwii biyaha ay ku cabi lahaayeen. Intaasoo dhan nadaafadooda aad baa loogu dadaalaa. Marka waxyaalaha biyahaas banaanka aan dhigno oo cagta la geliyo, waxaan ugu talagalnay in bakteeriyada maaragtay banaanka u yimaada si aan u ilaalino cudurrada, aan u xakameyno maaragtay. Daaweynta waxaa ka wanaagsan ka hortagga, marka saas waan u isticmaalnaa.
Markii aan booqannay goobtan, waxaa socday howlaha quudinta digaagga iyo gurista ukunta, taasoo muujinaysa dadaalka ganacsatada ee kor u qaadista wax soo saarka. Inkastoo Gaalkacyo ay tahay magaalo kulul, taasoo caqabad ku ah dhaqashada digaagga, haddana ganacsatadu waxay muujiyaan dulqaad iyo dadaal si ay ugu guulaystaan ganacsigooda.
Wallaahi taasi xaqiiq weeye. Baashan sideedana maaragtay kuleelku macnaha aad buu u dhibaa. Marka cimilo qabow bay maaragtay baashan u baahan tahay. Marka waa caqabadan haysta ka mid tahay. Marka sidaasay tahay waanu la tacaalnaa insha Allah. Wallaahi caqabado waa badan yihiin, wax hadda aan soo koobi karaa maaha. Marka sideedan shaqo walba oo caqabadeeda iyo way leedahay maaragtay magaciisiga. Marka wixii markaas yimaado un waa la maareeyaa, ma garat. Wallaahi higsigeena waa meel sare inaan maaragtay magaalada inaan kaafino, inaan maaragtay baa isku dayeen hadduu Ilaahay insha Allah. Wallaahi fikrado haa, waa wadanka shaqo way taalaa, ciddii shaqaysanaysa. Fursado badan baa wadanka yaala. De hadda waa cidba si ay uga faa'iidaysato iyo siday ugu dhawr adeegto. Wallaahi dadka aad bay u soo dhaweeyaan, aad bay u soo dhaweeyaan. Ukun ay yaqaanaan oo magaaladii ku dhalatay oo yacni organic oo maaragtay aan kiimika iyo waxyaalo kale la siinin. Marka aad bay dadku waxyaalaha ay nagu doorteen bayba ka mid tahay oo aad ay maaragtay u qiimeeyaan.
Xaruntan waxaa laga helaa ukun digaag oo dabiici ah, taasoo si weyn looga qiimeeyo suuqyada.
Sacuud Nadaara inaan ugu soo bixisay beerta digaaga Midraar, xarun aynu ku xanaaneyno digaaga islamarkaana aynu ku daryeelno. Digaaga goobtani jooga waa digaag caafimaadkooda iyo nadaafadooda aad loogu dadaalay. Cuntada la siiyana waa cunto organic ah, aan la kulmin kiimiko iyo dawooyin iyo warshad toona. Cuntooyinkaasina waxaa ka mid ah mankaalka, galeyda, buunshaha iyo digir la dhaho soya bean. Waa cuntooyin dheelitiran oo isugu jira carbohydrates iyo protein iyo vitamin. Waana sababta ay macaamiishan nagu doorteen in ukumaha ay naga qaataan ay isbeddel dhab ah ka dareemeen. Healthy eggs, happy homes. Midraar Poultry Farm.
Maamulka beerta digaagga Midraar ayaa sheegay in qorshaha xiga uu yahay in la ballaariyo wax soo saarka si loo helo hilib digaag oo dabiici ah Oo tayadiisu sarreyso.